Mas-uuliyiinta socdaalka Maraykanka ayaa sheegay in ay xireen Khaby Lame, mid ka mid ah dadka ugu caansan TikTokga caalamka, toddobaadkii hore, islamarkaana ay u sheegeen in uu dalka ka baxo kadib markii la sheegay in uu muddo dhaaf ku sameeyey viisihii uu ku joogay dalka Maraykanka. TikTokerkan u dhashay dalka Talyaaniga iyo Senegal oo magaciisa dhabta ah yahay Serigne Khabane Lame ayaa soo galay Maraykanka Abriil 30-keedii, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay waaxda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE. Waxaa la siiyey oggolaansho ah in uu si iskii ah uga baxo dalka Maraykanka Jimcihii, kadib markii lagu qabtay garoonka caalamiga ah ee Harry Reid ee magaalada Las Vegas. Lame kama jawaabin codsiyada warbaahinta ee ahayd in uu faallo dheeraad ah ka bixiyo sheegashada ICE. Sidoo kalena si public ah ugama hadlin warka sheegaya xarigiisa iyo ka bixitaankiisa Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Lame wuxuu sii waday in uu wax ku soo dhigo baraha bulshada maalmo kadib markii la sheegay in uu ka tegey dalka Maraykanka. Sheekadiisii ugu dambaysay ee Instagramka waxay u muuqataa in laga soo dhigay dalka Brazil. Sharks Celebrities Management, oo ah wakaaladda matasha Lame, ayaa sheegtay in warbixinta ICE ay tahay war been abuur ah, iyagoo u sheegay telefishinka NBC News si email ahaan ah in uusan imaanin dalkan Maraykanka bishan gebi ahaanba. Waxay sidoo kale sheegeen in magaca lagu sheegay warkaasi uusan ahayn magaciisa dhalashada. Ma cadda goorta ugu dambaysay ee Lame uu Maraykanka booqday, balse wuxuu ka qayb galay barnaamij ka dhacay magaalada New York oo ay isugu yimaadaan dadka caanka ka ah baraha bulshada ee loo yaqaano Met Gala bishii May. Lame wuxuu leeyahay 162 milyan oo followers ah boggiisa TikToka, halkaas oo uu caan ku noqday xilligii COVID-19kii, kadib markii laga eriyey shaqo warshad ah oo uu ka hayay Talyaaniga. Ninkan 25 jirka ah oo sidoo kale safiir dhaqdhaqaaqa u ah hay-adda samafalka UNICEF ayaa caan ku ah muuqaaladiisa qosolka leh oo uu inta badan ku lifaaqo hashtagga #LearnFromKhaby.